Run maartii mise been? Weligey intaan noolaa oo dhashay wax noocaan oo kale ma arag. Waa marka waa igu cusub yihiin. Asxaabay, ii soo qora yes ama no, ii soo qora, ii soo qora. Waaya, qolkana share gareeya. Waaya, soo dhawow. Marka sidaa libaaxa fikirkaa sidaa.
Haa, bismillaahi raxmaan war saaxiib oo inaad waa ku salaamaya adiga asxaabtaba. Dad baa halkan qiira jabaan iyo soomaalinimo. War soomaalinimo wax la yidhahdaa ma jirto inaad Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto. Somaliland dowlad bay noqotay inaad been iyo khiyaali way isku dhammaatay. Dowladdaad sheegaysaan meeday? Xagee ka talisaa? Kuwan ami Soomaali gaalahayna Muqdisho waardeeya. Soo tii shalay waxa weeye Puntland lalahaa la hadasho, soo tii lalahaa Jubbaland la hadal, anigu ma lama hadlayo. Soo kuwan guryihii Muqdisho la bilaqasho la haysto, waxaa dadka laga dhaadhicinaya Yuhuud baa soo naga Yurub soo taribnay, Maraykan soo taribnay oo joognaa. Inaadeer fal ama ha falin, Somaliland waa la aqoonsaday, waana dal madax bannaan. Ama ooya ama baroorta, anoo wax weye nin warsigalaya ilaa laqa inaad biyo kulul baad ku liqaysaan, weliba kiniin biyo kulul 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 baad ku liqaysaan. Somaliland waa dowlad, waa la aqoonsaday. Xasan Sheekh, Somaliland xaggee joogtaa? Mee Somaliland wax qabato? Shalay calanka waxa weeye Somaliland iyagaa keenay Hargeysa, calanka wataan uu ka taago Hargeysa la keenay, waxa weeye la geeyey Soomaaliya, la geeyey diyaaradaha lagu duqeeyo, lagu duqeeyey. Xaggee Somaliland joogtaa? Puntland waa taas. Xashi Maxamuud muu la hadlo? Muu Jubbaland la hadlo? Soomaalimada iga sheekaysa maxay? Kuwan AMISOM meesha jooga maxay yihiin oo sakadhuudhigu intaa dharka laalagiina AMISOM waardiye? Kuwaasu gaala maaha? Ma muslim baa kuwaasu? Inaadeer Somaliland waa la aqoonsaday. Israa'iil waxay ka helaysaa hubbay ka helaysaa, dhaqaalay ka helaysaa. Hadda Kenya hadashay, waxay tiri Somaliland fakirkeeda waa soo dhaweynaynaa. South Sudan baa hadda aqoonsatay. Hadda Kenya baa Soomaaliya, Ilaahay baa ku dhaartay, kukuyada waxay leedahay Soomaaliya wax la yidhaha dowlad male, waa dad baabaa, waa dad qashina, waa dad dhintay bay leeyihiin. Marka soomaalinimada aad ku ooyeysay maxay tahay? Dadka guryaha aad haystaan ee bililiqada aad haysataan ee bililiqada aad tuugada aad haystaan, haddaan ku leeyahay Soomaaliya way burburaysaa. 91-kii bay ku laabataa. Somalilandna dowlad bay noqonaysaa, Puntlandna way goosanaysaa, Jubbalandna way goosanaysaa. Ama fal ama ha falinkii, sida kiniinka aad u liqaysaan nadeer. Soomaaliya sida carabaha loo kala gogoynaya, wallaahi baan iyo bilaahi iyo talaahi baan naxariista sida carabaha loo gogoynaya. Waa kuwan Muqdisho unukaale ku yidhaha, Muqdisho unukaale, Soomaaliya Soomaali, Muqdisho unukaa iskale ku yidhaha, idinka maha ku yidhaha Muqdisho unukaale oo hadeer lahaa soo idinka maha. Goormaa Soomaaliya noqoteen? Kuwii shalay ciidamada calmiska kusoo dhaawacmaya Puntland nimanka la dagaalamaya lahaa baasaboorka ma siinayne Etoobiya siinaysa, idinka maaha. Ma dadka jaahiliin baad moodeen? War Somaliland adeer dowlad bay samaysteen, calan bay samaysteen, ciidan bay samaysteen, dhaqaalay samaysteen, cidna uma baahna, waana la aqoonsanayaa. Haddana waxa weeye Maraykan buu haddeer la joogaa ninkii aad leedihiin, ninkan aad leedihiin baalkii Maraykan buu la joogaa, waana lagu dhufanaya, beri baana lagu dhawaaqaya, waana dowlad. Inaad Somaliland baasaboor baad keenaysaa, baalkii baad keenaysaa, Soomaali baanu nahay. Ninka waxa weeye shalay markii waxa weeye Boran wax ka dhacayeen, ninka ka hadli waayey maja guduud iyo cadanyabaal iyo nimankan afka dubda haystaan ka hadli waayey ee waxa weeye Boorama waxa weeye ka hadlayo lahaa qorayga qalinka ha dhigaan, qalinka ha qaateen. Walaale, kuwan godhobka lagu baalkeenayo maja guduud iyo cadanyabaal iyo la haysto, kuwa xoreysiyo, kuwan sakadhuudhiga saku intaa la leegyahay oo adiga ku gumaysta walaale, oo ku xasuuqaya, oo walaale Afrikaanka oo AMISOMta, walaale, kuwa dhugaa ka xoreyso, kuwa deegaamadaada walaale ka xoreyso, ku haysto oo ku gumaysto, madaxa kaa garaaca walaale. Waryaa waxa weeye kii 2000 oo laaye yararka ahaa ee Mukhtaar Robow baa maanta wasiir Soomaaliya ka Soomaaliya. Ilaahu rabbigadow, saacadda haddaa kuleeyahay Soomaaliya ha burburto, hadday qaraxdo, hadday burburto, walaahi oo bilaahi waryaa ciidankii Cabdullaahi Yusuf baa ka mid ahaa, raggii Muqdisho kusoo dhaawacmay baa ka mid ahaa, raggii Beledweyne wax ka horeeyaa ka mid ahaa, raggii Soomaalinimada u dagaalamaya ka mid ahaa. Maantana walaahi waxaan ka nabcay Soomaaliya inaan jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaalima adduunka ugu necbay. Ciidankii Cabdullaahi Yusuf baa ka mid ahaa, waagii raggii Muqdisho wax ka xoreeyaa ka mid ahaa oo kusoo dhaawacmay. Waryaa raggaanu shalay u dhimanayna waxa weeye nimanka ka xoreynay baa maanta Soomaalida. War Soomaali wax la yidhahdo ma jirto. Soomaaliya ha baabado, Muqdisho ha gubato. Haddaanu ku leenahay ha gubato Muqdisho, wax Soomaali la yidhahdo ma jirto adeer. Soo kuwan guryihii maanta haysto, dadka guryahoodii haysta.
War magaca Cabdullaahi Yusuf ha isticmaalin, halyey buu ahaa nin.
Waaya, magaca Cabdullaahi Yusuf ha isticmaal, fikirkaada ka hadal. Ha isticmaal magaca Cabdullaahi Yusuf.
Walaa wasiirka, oryaa dhegeyso, wasiirkayga dhinto ina qalbi.
Magaca Cabdullaahi Yusuf ha isticmaal, fikirkaada ka hadal walaalle.
Haa waryaa.
Maxaa Cabdullaahi Yusuf meesha keenay? Fikir baa laga hadlayaa. Dhaqan xumada.
Haye waryaa, haye waaye, bal qalbi waryaa, gurigii wasiirkayga qalbi warsigaliga wasiirka waagi maxaa siyaa baray gurigiisi baa maanta
Nio falaqada meesha saaran ka hadal niyahow.
Haa, waa sax. Inaad
Falaqada meesha saaran ka hadal, ninkan waa xanuunsan yahay.
Waayo, inaad dhegeyso, inaad Somaliland waa dowlad weyn.
Warsigaliya meesha la falaqaynaya eebdaradaada.
May, waa inaad waa sax, dhegeysta daa kulane.
No, ninkan maxaa waa carabka si loo hadlay ma yaqaani miya? Boqolka qari baa isdabarigta aan laga hadlin.
Waa Burco weeye sida ka muuqata.
Waraadhe muudka inaad ertay ha iga soo dhex.
Walaal, hana soo gabagabay, bal sug, bal ninka hamar hamar.
Soo gabay inaad
Soo gabagabay, soo gabagabay. Markuu mutiga ugu soo qora asxaaba idinkani. Waay.
91-kii bay tashatay, ciidan bay samaystay, calan bay samaystay, maantana waa la aqoonsaday. Reer Xamarku waxay dhahaan fal ama fal waa lagu fursay. Somaliland waa dowlad walaal, waa la aqoonsaday. Ama ooya ama baroora ama baqayliya ama baroorta, Somaliland inaad waxaan leenahay Ilaahay baraka waxa weeye hadii ku daro. Dowlad baa dhisateen, waa laydin aqoonsaday. Ilma adeer yar, khayr Allah idin siiyo, ducaanu idinku dareynaa. Israa'iil baa sheegtay, waxa weeye wuxuu yidhi gaal wuxuu yidhi haddaad weydid muslim xaasa oo maxaasitaa weydid gaal maxaasta kuu dhowro maxaastaa dhaanta. Adeer, gaal baad sheegtay, Yuhuudi haddii ay u tageen way ku saxan yihiin aqoonsina maanta keena. Waxba ha barooranina oo Soomaali. War Soomaali haddaa kule wax Soomaali la yirahdo ma jirto. Dowlad sida Carabo oo kale la noqonayaa adduunka. Waxa weeye Soomaaliya waa la kala gogoynayaa, nin walba deegaankiisu u tashanayaa. Ma waxa weeye waxa dowlad la yirahdo ma jirto. Somaliland in adeer waa la aqoonsaday.
Asxaabay, yes no waaye, halkaa noo soo dhig, halkaa noo soo dhig, waaye.
Baruurta iyo qorada iska daaya, aad iyo aad salaamaya.
Waayahay, halkaa noo soo dhig, halkaa noo soo dhig, waayahay. Qofka markuu hadlayo committee oo ugu qoray yes iyo no. Marka hore aan ii sheegay dad naga fogli doon baa imaanayaan ku dhahay.
Anaa ku xigaan u malaynaya markaa, soo maaha?
Marka hore aan ii sheegay Cabdullaahi Mudiga walaal.
Anaa ku xigay.
Cabdullaahi anaa ka horreeya malaha.
Cabdullaahi Mudiga Soomaaliya iskale, Mudiga gabadha Soomaaliya iskale.
Isaga iga hormara, ha iga hormara wiilka.
Waa Cabdullaahi sida walaal Soomaaliya left goalka inaad noo qoray hamar left goalka noogu dhufo.
Inaad maya wallahi, hadday gabadha Soomaalida Ee gabadh, okay, waa sii daynaya.
Way, sida Cabdullaahi.
Markaan waxaad samaynaysaa ma taqaan nin horta ninkan odagaya magaca Cabdullaahi Yuusuf ka hadlaya, xaashaa lillah, nin legend ah oo oday ah oo qiimo leh oo Soomaali midnimadeeda iyo taariikhda ka shaqeeyey inaad soo Sharaf badan inaad magarasa magacii soo qaatay, aad iyo aad iyo aad baan uga xuma wallahi.
Oo sharaf badan, oo sharaf badan.
Dee ciidankiisa ka mid ahaa baan ku leeyahay.
Armuud leegal niyahow, muud leegal libaaxow, muud gal.
Ina gumeed iyo Laangaabka waryaa.
Muud gal deniyo, muud gal. Odaga adeerkan oo dhintay hadalkiisa soo qaadan.
Exactly, muudgal.
Way,
Laangaab iyo laangaab kura.
Ku soo walaal.
Adeer waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf, war muudgal, war muudgal.
Libaaxow, muud galasmiya, naga gal muud, naga gal muud. Odaga adeerkan 500 oo qof oo ku maqlaya ee diradaada.
War maxaad adigu Soomaali ka tahay? Waryaa dhegeyso.
Waa qaldan tahay.
Waryaa dhegeyso. Ninka kula hadlay nin Majeerteena weeye oo weliba Cumar Maxamuuda. Haddaan damca inaan magaranaysaa taariikhda aan leeyahay kaaga sheekeeyo, taariikhdu aad taagan tahay meeshan caawa waad ka cararaysaa, anaa taa kuu huba, laakiin ma doonaya inaan galo qadiyad ka gedisan.
Ku soo Cabdullaahi fulkaa dhamayso halkaas ka dhaxa caadi waxaa laga dhaafay.
Qadiyad ka gedisan baa laga hadlayaa.
Asxaaba idinka noo soo qora. Yes noo soo qora. Waa dhisin. Halka waa dhisinayaa.
Qadiyad ka gedisan baa laga hadlayaa. Qadiyadda ka gedisan oo laga hadlaya maanta waxay tahay, waxay taagan tahay maanta islaamnimo iyo qarannimay taagan tahay. Islaamnimo waxay u taagan tahay ninka taageersan in dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay muslimiinta ee Falastiin la xasuuqo ku faraxsan, ha soo bareero, yuuna ku marmarsiyon waxa la yidhaha aqoonsi aqoonsi iyo ictiraaf ictiraaf iyo bakbakaya ku marmarsiyoon. Ha yidhaahda aniga waxa iga galay in islaam dadka islaamka la xasuuqayo oo gaajada lagu dilayahay waxa iga khuseeyaa ma jiraan, I don't care, ha yidhaha, meeshaas soo istaago. Ninka qadiyadda Soomaaliyeed oo ah in Gaza dagaalka ka socda loo soo raro Soomaaliya oo lagu dhibaateeyo madaafiicda Xuutiyiinta iyo magaranaysa Iiraaniyiintu ay dagaalka, oo aynu noqonno waddankii keliya islaamka ahaa ee raacay dadka Yuhuudda raacay, aynu taariikhda noo gasho, isna ha soo bareero, meesha ha soo galo magaca. Waxaan taasay taagan tahay. Daarood baysan ahayn, Isaaqni baysan ahayn, Hawiyism baysan ahayn, qadiyad wadaninimo iyo qadiyad islaamnimay taagan tahay. Qadiyad wadaninimo iyo qadiyad Soomaali islaamnimo ayay taagan tahay. Waryaa, waxaa qoyan dhiiggii dadkii muslimiinta lagu xasuuqayey. Ictiraafkaa soo haray, kelmaddaasaan uga baxaya. War ictiraafka eg, sharciga dunida soo akhrista, jaahiliin yahay. Waddanka la yidhaha Kosovo haddaay baad ii soo qoray, 121 waddan oo weliba Western world dhammaantood ah oo xataa Maraykan ku jiro ayaa aqoonsaday, haddana ixtiraaf maynayn. Sababtu maxay tahay? Russia iyo China keliya veto saaro kasoo horjeeday. Ma ogtihiin markay aakhirka gaadho wadamada shanta ah oo vetada iska leh, hal wadan hadduu diido waxaa oo dhan qashinka lagugu daraya? War waxaad ka hadlaysaan oo aqoonta u lahayn iyo taariikh xumada aad qaadanaysaan kala gartarto marka hore. Midda labaad, dad islaamaa tihiin, sidee baysan idiin danqanayn? Sideebaa qofka bal mayga intuu soo qabsado maanta meeshaan uga niikinayo Yuhuud, sidee bay ku dhacday inuusan danqin dadka islaamka ee gaajada lagu dilayo? Sidee baysan kuu danqinayn? Maxay tahay markaa islaamnimadaad sheeganaysaa? Ilaahay maxaad beri la hortegaysaa?
War sida isu dhaama, nimayahow, sheekadani beri waa isbedelaysaa. Sida isu dhaama. Islaamnimadaad sheeganaysaa, wallaahi su'aal ka imaanaysaa marka aad leedahay dadkii islaamka xasuuqaya weliba u bareer oon qarsanay Netanyahu. Netanyahu ma qarsado islaamka baabi'intiisa. Ayaan magaranaysaa taageeraya oo calankiisi niman baan arkayay hadda qol kaloo aan ka doodayay, waxay soo qaateen sawirkiisii ayaa waxay ka soo dhigteen, magaranaysaa, ay soo saarteen shaashada soo saarteen oo ay magaranaysaa magac nicknamekooda ku soo qoreen. Niman baa waxay la soo baxeen Netanyahu la.